Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee Facebook, social mediaha, YouTube, meel walba ku jirta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan oo aad ku aragteen titleka dusha, waxaa qasab igu noqotay oo la isoo weydiiyey inaan ka hadlo arrimaha tarxiilka Soomaalida ee ka dhacaya iminka ka socda waddamada Maraykanka iyo Yurub ka socda. Marka waxaa la yidhi, Cabdinaasir, bal arrinta. Marka waxaan isku dayay maanta oo dhan inaan maaragtay aan sameeyo baaritaan aan sameeyo oo aan eego say wax u jiraan. Dadka ugu dambeeyey oo Arbacadii shalay ahayd lagu soo celiyey magaalada Muqdisho oo laga keenay waddanka Maraykanka waxay ahaayeen dhowr iyo 90 qofood oo Soomaali ah iyo laba qofood oo Kenyaati ah. Marka warkana waxaan u helay maaragtay war xaqiiqo ah yaan helay oo qof qoyskayga ah uu ku jiray oo tarxiil lagu soo sameeyey. Marka intooda badan waxaa laga soo dhoofiyey magaalo Alexandria la yidhaahdo oo ku taala gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ayaa laga soo dhoofiyey. Dadku marka waxay isku jireen qaar qaxooti ahayoo qaxootinimo isu dhiibay oo waddanka Maraykanka magangelyo siyaasadeed ama asylum seeker soo weydiiyey oo ay u socon weysay, iyo qaar waxay ahaayeen dembiilayaal ah ama criminal ah, criminalkaasoo haddii xataa sharciga green cardka aad haysatid waddanka Maraykanka xabsiga lagugu xukumo, xabsiyada qaarkood lagugu xukumo, waqtiga ayay ku xiranta lagugu xukumo waxaad samaysay, ama haddii aad samaysay dhac, kufsi ama xabsi dhowr sannadood ka yar in lagu soo dhoofiyo. Marka Xamar ay kasoo degeen shalay oo Arbaca ahayd ay Xamar kasoo degeen intaasoo qofood oo meesha laga keenay. Marka dadka inta badan waqtigii ayaa isku soo aaday arrintan dadkan lagu soo dhoofiyey. Shaqo ku maray Donald Trump weli ma saxiixin arrintii qaxootiga. Waxaa ka dambeeyey madaxweynihii ugu horeeyey ee madowga ahaa, Mr Barack Hussein Obama, ayaa saxiixay, wuxuuna taariikh ka galay Barack Obama inuu ahaa madaxweynihii ugu dhoofiska badnaa dadka ajaanibta ah ee waddanka Maraykanka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan say wax u jiraan, laakiin wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa, laakiin xoogaa credit laguma siin. Marka say wax u jiraan, legislation ama sharci ayuu iminka saxiixayaa Donald Trump. Donald Trump xoogaa waxaa lagu sheegay inuusan qof stable ah, xoogaa maskaxdiisa aan degnayn, laakiin Soomaalidu qaabkay u saameynaysaana waan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Marka qaab kala duwan ayay Soomaalida u saameynaysaa. Waxay saameynaysaa family reunion waxaa la yidhaahdo ama qoyska la dalbado dadka sugaya in green card lagu siiyo ee jooga wadamada Africa ama Carabta jooga. Waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka kale ee Soomaalida ah ee viisaha dalbada, dadka Ciraaqiga ah, Iiraan, Sudan, Syria iyo Yemen. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi, si dadban u yidhi xilligii uu ku jiray electionka uu ka hadli jiray, wuxuu yidhi Muslimka oo dhan waan ka mamnuucaya waddanka Maraykanka. Marka xoogaa waa lagu kacay, laakiin arrintii iminka si dadban ayuu uga dhabeeyey, si dadban ayuu uga dhabeeyey. Marka haddii lagu yidhaahdo Iiraan, Ciraaq, Syria, Sudan, Soomaaliya iyo Yemen, haddii lagu yidhaahdo waa waddanka majority dadka u badan ay degan ay Muslim yihiin. Marka annaga dhankeena Soomaali ahaan arrimahana qusaysa waxaa ka mid ah, anigoo Maraykan ku nool ama Yurub ku nool oo sharci weyn haysta ama basaboort haysta, ma dhici kartaa in la iga soo dhoofiyo? Waa dhici kartaa, 100% dad ku dhacdana waa la arkay oo xaqiiq ah oo taalla, wayna dhacaysa. Hadda marka linki yar ayaan waxaan idin soo geliyey shabakadda solarportal.com, aad ka daawan kartaan. Way dhacda, wayna dhacaysaa. Waxaa la hayo oo xaqiiq ah, wiil tusaale ahaan Soomaali ah.
Isagoo Jabuuti jooga oo British passport haysta, passport Ingiriis haysta, in Maraykanka loo musaafuriyey oo meesha lagu xiray, islamarkaana revocation lagu sameeyey oo maaragtay baasaboorkiisa laga celiyey. Marka qof kastay ku dhici karta. Marka hays oranin Maraykan iyo Canada iyo Yurub ayaa ku nooshahay, basaboor ayaa gacanta kuusoo galay, ma dhici karto in tarxiil lagugu sameeyo. Sida keliya ee tarxiil aan lagugu samayn waa haddii waddankaas aa ku dhalatay, waa sidaa keliya. Haddii waddankaas Maraykanka ama Ingiriiska aad ku dhalatay, way adkaanaysaa, laakiin dad badan oo baasabooro haysta oo isu maleeyey inay lugaha cagta dhigteen ayaa la dhoofiyey. Marka su-aashu waa, maxaa lagu dhoofinayaa? Maxaa lagu dhoofinayaa? Mahmaah Soomaali ayaa jirta oo dhahaysa: "Lan banaan maraaw hadagshay geed ma daaraaw." Qofka banaanka maraayo maradiisa geedka ma qabsanayo. Haddii aadan criminal aanadan ahayn oo aadan tuug aan ahayn, gabdhaha aadan kufsan, wax aadan xadin, muqaadaraad aadan iibinin, oo qof ma aragtay dantiisa iyo danta qoyskiisa yaqaana, waxaad noqonaysaa waxa la yidhaahdo model citizen ayaa noqonaysaa, ama shaksi waddanka uu u dhashay. Haddii waddanka Maraykanka, Ingiriiska, haddii dhalashada lagu siiyo, waddankaas ayaa u dhalatay, markaa waxaad noqonaysaa model citizen. Qofkana model citizenka waa qof subaxdii soo kaca, shaqadiisa aada, ilmihiisa iskool geeya, canshuurta bixiya, waddanka sharciga iyo edabta lagu kala joogo u mara. Ninkaas ayaa la yidhahdaa model citizen. Haddii aad tahay, in lagu soo dhoofiyo iska dhaafe, adi iyo askar ama FBI ama CIA ama ciidamada MI6 ama booliis ma arkaysaan. Marka sharci walba oo la sameeyana sabab ayaa loo sameeyey, reason ayaa loo sameeyey. Sharciyada la sameeyo waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala ilaaliyo. Haddii kale, waddamadan aan joogno, magaalooyinkan aan joogno, sida magaalada London ama Minnesota ama Chicago ama Toronto, qof walba isbaaro siday waddankii u dhigteen ay isbaaro dhigan lahayd. Dadka qaarkood oo hadda ku nool maxay ka cabsanayaan? Sharci ka cabsanayaan. Marka adduunku waxaa lagu kala jooga waa sharciga ayaa lagu kala joogaa. Marka fadlan share gareeya waxyaabaha aan soo wado oo maaragtay la isoo weydiiyey oo aan rabo inaan ka jawaabo videogan ee share gareen ku sameeya. Marka dadka waxaa la sameeyey memorandum ayaan hadda akhriyey oo leaked lagu sameeyey journaalka weyn ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo garabka bidig ee la yidhaahdo garabka bidix ee la yidhaahdo Huffington Post ayaan ka akhriyey hadda iminka ina la hadlayo. Waxaa la adkeeyey in family reunion wadamada aan soo sheegnay oo Soomaaliya ku jirto lagu adkeeyo qofku u xaraysnaa, qofku usoo dhowaa, qofkii DNA-ga sugayey, qofkii dhiigga sugayey. Waxa kaloo lagu soo daray oo mar horena Barack Obama uu ku dhawaaqay oo jirtay in wadamadan aan ka hadalnay oo Ciraaq, Iiraan, Syria, Sudan, Soomaaliya iyo Yemen, dadka u safray, tusaale ahaan basaboor Norwegian ama Swedish ama Maraykan ama Canadian haddii aad haysatid, kan Maraykanka waan ka saaraya haddaa Maraykanka u socotid. Haddii baasaboorada Yurub aad haysatid oo Soomaaliya ama Syria ama Yemen, dee Soomaaliya aan ka hadlaynaa. Soomaaliya markaan ka hadalno, Soomaaliga legalka saxa ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliya oo legalka saxa ah waa Raas Kamboni la Raas Ceyr. Marka dadkii isku qaldin siyaasadda iyo waxyaalaha jira. Marka qof yuu isu weydin odhan haddaan tagana Somaliland, the international oo ma aragtay Maraykanka Somaliland ma aqoonsana, saa awgeed Soomaaliya u aqoonsan yahay. Marka Soomaaliya haddaa meel aa ka tagtid Syria, 5-tii sano ugu dambeysay visa waiver system ku shaqayn maayo. Visa waiver systemku wuxuu yahay, dadka waxa yaqaana Yurub degan, awal waxay ahaan jirtay waxaa la goosan jiray ticket haddii aad haysatid passport Talyaani, Jarmal, passport Austria, passport Australiana, passport EU oo dhan Ingiriiska ku jira haddaad haysatid, waxaa la qaadan jiray keliya in aad ticket goosatid, visa waiverkana online-ka laga dalbadaa ama laga apply gareeya. Marka you go online, online-kaad gelaysaa, Kabacdi markaad online-ka geshid, waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay 10 daqiiqa ayuu kugu qaata. Waxaad leedahay Maraykanka inaa imaadan raba. Waxa lagu leeyahay no problem, 2da sano soo socota iyo welcome to USA ayaa lagu leeyahay. Hadda haddii aad tahay xataa qof Ingiriis ah oo caddaan ah oo ama qof Swedish ama Norwegian oo indha buluug haddii aad tahay, aad Soomaaliya aad tagtay ama Syria ama Yemen ama Ciraaq ama Iiraan ama Suudan shantii sano ugu dambeysay, waa in aad tagtaa safaaradda Maraykanka ah ee ugu dhow waddankaaga. Waa inaad tagtaa, haddii kale ma geli kartid waddanka Maraykanka. Waxaa soo saaray Barack Obama ayaa soo saaray. Ninkan la yidhaahdo Trump ee hadda qabsadayna waa kusii adkaysay. Marka Trump tiis way kasii adag tahay. Wuxuu ballan qaaday in uu masaafurin doono, tarxiili doono. Tarxiil waxaan ku naqaanay waddanka Sacuudi Arabia, laakiin tarxiilka ka soo socda waddanka Maraykanka lama arkin. Marka dadka isdhigtay oo isle Maraykan ayaan ahay, basaboorkii Maraykankan wataa, baasaboorka Maraykanka waa wadanaysaa, nabad waddanka haddaa ku joogtid. Laakiin haddii sharciga u yaala waddanka Maraykanka, hadda waxay doonayaan ayaa la yidhi qaxootigii completely hadda 30 maalmood ay joojiyeen. Haddaan akhriyay New York Times iyo Huffington Postan ka akhriyay, 30ka maalmood ugu horeysa family reunionka la samayn jiray ama qoyska lasu keeni jiray, waxay sameeyeen extreme vetting wax la yirahdo ayaa lagu sameeyey. Extreme vetting waa maxay? Marka waa in wax walba la baaraa. Marka ha is oranin Maraykanka ayaa lagaa soo dhoofiyey, waddankaas 30 sano aad ku noolda ku noqonaysaa. Haddee magac waa la bedelin karaa, Jaamac, Caasho, Xirsi, Xaliimo waa lagu bedelin karaa, laakiin DNA, indho iyo fara sida lagu bedelo waa adagtahay. Maraykan hal mar haddii fara lagaa qaado, way kugu dhammaatay. Dadkii lasoo dhoofiyey shalay la keenay oo aan la hadlay, 90ka ahaa, waxay ii sheegeen in xagga laga soo dhoofiyey kala barbar ay ahaayeen dad waddanka dembi ka galay oo laga soo dhoofiyey, dad qaxootinimadii ay ka hallawday oo lasoo dhoofiyey. Laba qofood ayaa lagu soo dejiyey Kenya. Marka diyaaradda waxay ka soo kacday Alexandria oo Texas ku taalla. Say u soo socotay, meesha ugu horeysa oo betrol ay ka soo qaadatay wuxuu ahaa magaalada Dakar ee waddanka Senegal ayay istaagtay diyaaradda. Markay istaagtay baa kasoo baxday, Nairobi imaatay. Qofka aan la hadlay oo aan la sheekaystay saaka wuxuu ii sheegay in katiinad labada gacmood iyo laba lugood, ma aqaan inaad daawateen filim la oran jiray Con Air oo 1997dii lasoo daayay, Con Air oo lagu qaado maxaabiista. Wuxuu yidhi waana la soo jaabadayey, gabdho ayaa ku jiray, caruur ayaa ku jirtay, xaasas ayaa ku jiray, waa jaabad lugaha iyo gacmaha. Marka waxaan weydiiyey Texas ilaa iyo West Africa oo meesha ay batrool ka qaadatay oo ah Senegal waxaa loo socdaa ilaa iyo hadday ugu yar tahay 7 sac ilaa 8 sac, suuliga say u isticmaasheen baan idhi. Wuxuu yidhi de suuliga laba wax baa loo galay. Suuli diyaarad qofkii raacaa raacay haddii loo galay, midna waa maaragtay kaadi ayaa loo galaa, midna waa lagu saxroodaa, wax ka dhexeeya male, wax kale looma galo, ama haddii aad wejiga iska dhaqay sidoo kale. Wuxuu yidhi xilliga keliya ee katiinada hal gacan laga furay waxay ahayd buu yidhi xilligii saxarada ayuu yidhi. Ninkaan la hadlay saaka, xilligii saxarada keliya ayaa waxaa la furay hal gacan la furay. Agent oo waxaan la socday diyaarad qaas ah oo la soo kareeyey oo agent oo waxaan la socday oo Maraykan ah, ciidamada u qaabilsan ICE kuwa la yirahdo u qaabilsan in dadkan ay tarxiilaan. Katiinadii meesha looga soo dhejiyey, waraaqihii documentigii waxaa faraha laga saaray qoladii Kikuyada ahayd ee Nairobi International Airport joogtay. Markayna soo dejiyeen, wuxuu yidhi farahii ayaan laga qaaday, indhihii ayaa Nairobina looga qaaday, kadibna diyaaradda Jubba ayaana la saaray. Waxaan la yidhi Xamar iska celiya. Runtii wuxuu ii sheegay dadka qaarkood Xamar way ku farxeen, sababtoo ah hal sano ayay ku jireen xabsi wadankooda kule. Dad qaarkoodna waxaa ku dhacday buufis ama depressionkii u weynaa ayaa ku dhacay, sababtoo ah qofka bani aadamka ah ma oga ilaa uu wiishka kaga yeero. Dadkeena dhanka kale ka yimaada waxay yidhahdeen hiblo wiishka ayaa ku yeeray. Marka dadkaas fursad kale ma u leeyihiin inay meel kale tagaan? Dabcan waa tegi karaan, laakiin Maraykankii hadda wuxuu condition uga dhigay ama uu ku qasbayba wadamada EU in wixii fara ah ay ka hayaan. Male Muslim ayaan kasoo horjeedaa ama Muslim ayaan ku sameynay. Wuxuu leeyahay international terrorism ama argagixisada ayaan la dagaalamaynaa. Dee haddii aad doonaysaan inaad la shaqeyno, waa in aadna siisaan wixii database ay haysaan, ininka waa idin siinayna, anagana na siiya. Dee Maraykan hadduu hadlana qof wax ka diidi kara male. Marka waxa kaloo Hadda xabsiyada la iisoo sheegay Maraykanka oo ay ka mid yihiin Virginia, Texas, Louisiana, California, Nevada, ku jira maxaabiis aad u fara badan oo Soomaali ah. Marka maxaabiistaas criminal caadi ah oo dee drug lagu qabtay ama muqaadaraad lagu qabtay ama waxyaalo kala sameeyey kala yimaan. Waxaa lagu qabtay nin lagu ogaaday laba xaas inuu leeyahay, nin ceyrta isdaba mariyey, nin la yiri waxaa tahay dishonest ama shaksi ma tihid, ma aragtay, daacad u ah waddanka Maraykanka. Sababtoo ah haddii aad xasuusataan magaalooyinka waaweyn sida Columbus iyo Minnesota, St Paul, waxaa hadda ka hor Soomaalidu ay ka bilaabeen in nursery la furo oo ilmaha laisu hayo oo lacago badan fraud ay soo baxday. Dad badan oo fraud lagu haya ayaa green cardkii revocation lagu sameeyey. Hadda waxay sugayaan in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dejiyo. Dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dadka Soomaaliya jooga, Soomaaliya meel labada maahan dhibaata ka dhacda. Shalay waan ragnay xilliga dadka ay soo degaan dhibaatada ka dhacda Xamar, laakiin dowladday la hadleen, they don't care. Dadkan waxay leeyihiin model citizen ma ahan. Madaxweynaha Maraykanka ee hadda la doortay Trump markii uu soo degay Minnesota waa ka hadlay, "Have a look," uu dhahay, Minneapolis. De Minneapolis taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa, isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi magaalo maaragtay Jarmal iyo Swedish iyo dad wax soo saar leh. Hadda meeshan waxay noqotuu yidhi madowgii madowga ahaa waddanka u dhashay ayaa dhaamu yidhi kuwan. Maalinta lagu yidhahdo madowga Maraykanka ee underclasska ayaa ku dhaama, waa ku dhammaatay. Marka dadkan lasoo dhoofinaya ma ahan Soomaali waddada maraysa oo sharci ku joogto oo socoto oo baasaboor haysato oo danteeda taqaana ma ahan, waa dadka sharciga waddanka jebiya. Marka sharciga waddanka jebistiisana ma ahan in aad tidhaahdid waddankaas waxaa lagu yaqaana freedom of speech, waxaad doontaa odhan kartaa. Laakiin hadda waxaa la gaaray heer ah in dadka websiteyada soo qora, dadka Facebook ka hadla oo maaragtay oo xagjirayaasha ama qunyar socodka waxay ahaadaanba, in dad Soomaali ah oo dadkan sirta la shaqeeya, hadday ahaan lahayn MI6-ka ama hadday ahaan lahayn CIA da, gebi ahaan ay indhaha ku qabtaan oo ay yidhaahdaan waddankaas oo lagu yaqaano freedom of speech hadda waxaa la keenay in la isdabagalo, la yidhahdo ninkan Cabdinaasir maalin walba Maraykanka ha jabo, Maraykanka in la dilay ahayd, Maraykanka waxaasuu ka hadlaya, bal ninkan taariikhdiisa la iisoo ogaado. Marka dambey kaa daba imaanaysaa. Marka computerkaa gashay, websiteyada ka gashay, waxay ka daraysaa hadda wadamadan ma aragtay sida Syria iyo North Korea, oo haddii waxyaale qaarkood hataa lagugu arko Maraykanka saas ayuu noqda. Hadda Maraykan wuxuu ahaa freedom of speech ama inaad xor u tahay waxaad ku hadashid, laakiin hadda dadka qaarkood ee wadamadan toddobadaha aan sheegnay, haddii aad tahay oo aad istiraahdid gurigaaga oo meel hebel ku yaalla ama sidan ayaa waxaad dhibaato u keeni kartaa xataa qoyskaaga iyo dadka qaraabada aad tihiin dhib u keeni kartaa, sababtoo ah waa lagu eegaya waxaad doontid, waa lagu dabagelaya, qof Soomaaliya laguu soo diraya. Marka dambe adoo meel safar u socda, waxay dad badan bay ku dhacda xataa Asian ah, dadka Asiatiga ah ee ku nool waddanka Ingiriiska ama Bakistan ha ahaadaan ama Indiya ha ahaadaan, iyagoo isku diyaariyey inay aadayaan waddanka Maraykanka, Disneyland ayay u socdeen, ayaa la yidhi airportka wax walba marka la siiya la yidhi dowladda Maraykanka waxay ku tiri ma soo geli kartid waddanka, oo dhibaato weyn ay ka dhacday. Marka dad badan ayaa soo socda. Waxaa dhacday waddanka Tunisia, waxaa Yurub, Jarmalka iyo waddamadan Sweden ay go'aansadeen in dad badan oo xagjirayaal ah oo lagu eeday inay yihiin argagixiso in waddanka lagu soo celiyo. Dad badan ayaa ka banaan baxay, ma doonayno in lala soo celiyo ayay yidhaahdeen, sababtoo ah dhibaato unbay keenayaan. Marka wiilka gangisterka ah ama gabadha muqaadaraad ku iibinaysa Toronto ama Minneapolis ama Chicago ama California oo weligeed Soomaaliya arkin, waxaa laga hadlayaa Maraykanka adoo hal bil jira haddii lagu geeyo xataa oo 50 jir aad tahay kusoo dhoofinayaan. It doesn't matter haddii aad ku dhalatay maya. Dee xabsi daa'in, xabsiyada Soomaaliyana waa laga buuxaa, qof walba waa ogyahay. Marka dadkan hadda la soo celiyey waa bilowgii. Arrintaana waxaa saxiixay oo ka sheekeeyey, ironically ay dhahaan Ingiriiska, madaxweynihii hore ee Afrikaanka ahaa, African Americanka ahaa, oo ahaa ninkii ugu badnaa ee wax soo dhoofiya. Marka hadda mar dhow special plane oo jumbo jet ah oo 300 oo Soomaali ah oo lasoo dhoofiyey ayaa Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso Kismaayo laga soo dejin doona. Dowladda Soomaaliya tan dhalan doonta hadduu Alla yidhaahdo wixii ka dambeeyay 8-da Febraayo ma diidi karaan. Dowlad iska daa Soomaaliya, dowladihii Yurub xataa ma diidi karaan in qof loo soo celiyo, sababtoo ah waa trade America waa waddan awood leh, quwad leh, powerful ah, marka ma diidi karaan. Marka dhallinyarada oo ku nool iminka daawanaysa ama share dhaha dadka say wada gaarto. Adduunkii waa isbedelay, ama basaboor Maraykan hayso ama Ingiriis hayso, wax walba hayso. Dad badan oo hadda Soomaali ah haddii aan kusoo celiyo oo ku nool waddanka UK ayaa baasaboorkii laga celiyey oo waxay ku taagan yihiin hal lug kaliya ku taagan yihiin, sababtoo ah waxyaalo ay isdabamariyeen. Dabcan haddii bas lagugu qabto adoo ticket aan wadan, cid basaboor kaa qaadaysa male, laakiin waxyaabo badan ayaa jiraan la yskaga qaad ayaa jiraan baasaboorada. Baasaboorka marka dad ayaa laga yaabaa, maxaan uga baahanahay baasaboorka? Haddii caruurtaada meeshay ku dhalatay oo ku kortay, iskuul ay ku dhigtaan oo xabad iyo qarxis aan dhigtaada ka yeeraynin, baasaboorkiisa dan ayaa lagu wataa. Marka weli way yar tahay qof Soomaaliya oo intuu yiri baasaboor Ingiriis ama Maraykan baan iska celinaya, waddanka ayaan ku laabanaya. Aad bay u yar tahay, qof walbana waa ogyahay. Marka dhalinyaradan ku nool, especially waddamadan Yurub, waa waddan liberal ah oo dacwo aad geli kartid, human right, wax walba ay joogaan, laakiin xaalka Maraykanka wuu isbedelay. Marka wax isbedelaan, waxaa loo baahan yahay in aad adiguna aad isbedeshaa, in adigu aad isbedeshaa. Isbedelkaas wuxuu ka imaanayaa sharciga sida loo sheegay, reason ama sabab ayaa loo sameeyey. Sababtaas waa in aad respect u samaysa ama aa ilaalisaa. Laakiin hadda dhalinyaro badan ayaa Maraykanka iyo Canada lagu dilay oo Soomaali ah, waayo sharciga la jebiyey ama iyagoo wrong place, wrong time meel taagan, arrimahaas ayay ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay sharciga waddanka Maraykanka u yaallo in aad u hoggaansantaa. Haddii kale, hadday dhib kugu tahay, diyaarad soo raacay, waddanka isaga laabo, wax ka dhexeeya male. Sharciga Sweden u yaallo waa in aad u hoggaansanaataa, haddii kale diyaarad soo raac, waddanka isaga soo laabo. Waddanka UK, waddan walba oo ajnabi aan ku nahay, sharcigiisa waa inaan u hoggaansanaa. Waxyaalo badan waxaa jira aadan aan laga helin ayaa jira, laakiin waxaa hubaal ah wadamada Yurub sida Soomaalida respectiga loogu siiyo, sida loogu qiimeeyo, sida iskuulka loo siiyo, sida masaajida loogu dhiso, kama helaan wadamada Muslimka ah, khaasatan wadamada Khaliijka. Taasna waa facta jirta, qof walba uu ogyahay. Marka laakiin ha noqonin qofkii isdhigtay oo farxadda ka badatay oo kibray oo dhaqankii qaybtii xumeed ee Soomaalida la soo baxay kadib ha noqonin oo dagaal ha gelin oo maaragtay gangster iska dhigin, waayo haddaad gangster noqotid waxaad noqonaysaa a dead gangster. Dead gangsterna waxaa ku sugaysa qabuur 6 mitir ah oo baraf ayaa ku sugaysa. Haddii aad isleedahay gangster laga baqay aad noqonaysa ama drug ayaad iibinaysaa. Maraykanka haddii aad nasiib aad leedahay, Maraykan hadduu aad dembi aad gashid, kolley 200, 300, 400 oo sano ayaa laisku xukumaa. Laakiin adoo wiil yar ah oo Soomaali ah, 19 jir ah, haddii xabsi Maraykan lagu geeyo, waxa dhacaya waad og tahay, waa lagu kufsanayaa. Girlfriend ayaad u noqonaysaa wiilasha madowga ee xoogga leh ee 500 sano lagu xukumay oo aan weysada u dhowran ayaad girlfriend u noqonaysaa. Dad ayaa lagu arkay xabsi ku yaalla waddanka Ingiriiska, wiilal girlfriend ay u noqdeen ama lagu qasbay in lagu dhex guursada meesha oo isagana isbedelay. Horta Ilaahay hanaga hay waxaasoo kale oo u socda sidii dumarkoo kale, sababtoo ah dee Soomaali lama dhigi karo waa nin murqo waaweyn oo ragga iska dhicin kara, ma ahan. Haddii xabsiyada waa aragtay, barnaamijyada YouTube ka daawo, American Toughest Prison ku qor meesha, haddii aad aragtid girlfriend ayaa noqonaysa. Markaad is leedahay action samee ama muqaadaraad iibi ama sharciga jebi ama midi la soo bax ama bistoolad la soo bax, bal indhaha isku qabo, waxaad tidhaahdaa, "Is it worth it? Ma u qalantaa inaan 2 saacadood aan cool iska dhigo, xabad aan la soo baxo ama qof mindi aan geliyo ama qof aan waabsado? Is it worth it inaan 30 sano xabsi Maraykan aan la geeyo oo girlfriend aan u noqdo nimanka madowga?" Haddii ay worth ay tahay, samee. Haddii laakiin aysan ahayn, ha samaynayno. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, haddii aad xanaaqsan tahay, haddaa istaagan tahay waa la fadhiistaa, haddaa fadhisid waa la seexdaa, waa la fadhiistaa. Marka xanaaqaaga ayaa lala dagaalamaa. Haddii axsaan lagu sameeyana, Muqdisho oo xabadda ka dhacayso oo laysu qarxinaya ayaa lagugu soo tuurayaa dhalinyaradii shalay ku dhacday oo kale oo la keena meeshaas. Dadka qaarkood ma u qalmeen? Waa u qalmeen.
Dadka qaarkood uma qalmin. Dadka qaxootiga ahaa ee daacadda ahaa ee iska dhiibay waddanka Maraykanka uma qalmin in lagu soo celiyo waddanka Soomaaliya xilligan. Hadda isla maanta waxaan maqlay Norway oo 1680 qofood soo celinaysaan maqlay. Qaarkood sharci ahaan laga soo celiyey, qaarkood ay ku jireen maaragtay xabsiyo laga soo saaray. Marka ma waddamadu isku dayanayaan hadda dee haddii Faransiiska oo haddana ku dhawaaqay ninka ku guulaysan doona ee xisbiga garabka midig ku guulaysan doona ama naagtaba hadday timaado cunsuriyadda, waxay yidhaahdeen xuduudaha oo Schengen waa la xiraya ayaa la yidhi. Marka sheekadu mar walba waxay ku socotaa dadka muslimka ah, khaasatan dadkeena. Annaga hadda waxaan noqonay wax walba afar bugto ayaan noqonay. Shalay reportkii lasoo saaray waxaan noqonay 10kii sano ugu dambeeyey number one ayaan galnay. Maasha Allah, waa wax aan lagu farxo, number one inaan wax ka noqonay. Waxaan noqonay number one waddanka adduunka corruptionka, musuq maasuqa. Kaas waxaan ku eedeynaynaa kuwa Soomaaliya joogaan ku eedeynaynaa, laakiin qurba joogteena waddankii 30 sano aa ka maqnayd, hadda deportation lagugu sameeyey adoo shaatigaaga wata, maxaad samaynaysaa waddankii? Maxaad ku samaynaysaa oo aad tiri maxaa lagugu soo xiray? Haddii aad tidhaahdid waxaa la ii soo xiray sharci la'aan ay igu dhacday, waa wax la qaadan karaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid habeena meel shiisho ah yaa gabar ila socotay, yaa wiil soo fiiriyey, fiiraan ku bilaabay, madaxaan ka jabiyey, koomow galay, waa la xiray, 5 sanaan girlfriend waxaan usoo ahaa nin madow ah, hadda la isoo daayay, dee nolosha ku taala maxay tahay? Marka taasaa laga fikiraa. Aqliga saliimka ah kaas waa inuu ka fikiraa. Marka hadda Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay oo hadda lasoo saaraya maanta, Huffington Post ka fiiriya, journaalka la yidhahdo, waa journaal muhiim ah oo soo qora waxyaalaha garabka bidix ee kasoo horjeeda dowladda Maraykanka. Waa Huffington Post ayaa la yidhahdaa. Fiiriya family reunionkii 30 maalmo horta qaxootigii gebi ahaan wuu joojiyey. 30-kana wuxuu dhahay waana ku darsan karaa waqtigan doon. Donald Trump, he doesn't care about anything. Soomaali waaba sheegay, wuxuu yidhi bal fiiri u dhahay Minnesota say u galeen uu yidhi. Runtana dee haddii laga hadlo Minnesota qofkii arkaa arkay. Marka societyga haddii aan dad badan waa jiraan oo wax bartay, waddankii wax kusoo kordhinaya, waddankii wax u qabanaya, waxay ahaadaan. Laakiin runta haddii loo hadlo majoritygeena, kuwa Australia jooga, kuwa Europe jooga, kulligeena haddii loo ega 5% ama 15% ayaa waddankii la dhihi karaa maanta waxay u sameeyeen, waxay ka qayb galayaan, waxay sameynayaan. Laakiin inteena kale oo Soomaali ah weli waxaan wadanaa mentalitygii ama wixii aan kaga soo tagnay waddanka ayaan wadanaa, kaasoo ah gabar tuulo waa ka wadi kartaa, laakiin tuulo gabar kama wadi kartid ayaan ku noolnahay weli, waana fact wax jira wa. Marka you can take a girl from a village, but you cannot take a village from a girl. Gabar tuulo baad kasoo kaxayn kartaa. Tuulo oo Soomaaliya ku taalla gabar haddii aad kasoo kaxaysid oo aad keentid Washington ama California ama London aad keentid, weli gabadhii tuuladii kama soo kaxaynin, tuuladii gabadhii kama kaxaynin. Waayo waxaa la leeyahay dhar magaala sidii loo gashtay iyo something like that. Marka haddii aan mentalityga meesha aad joogtid, Donald Trump iyo kuwan Maraykanka iyo kuwan UK iyo kuma dhihin waddankan haddaad timaadid waxaad samaysaa diinta bedel laguma dhihin. Diintaadii xor baad u tahay, masaajidkaaga xor baad u tahay, qofku waxaad gudbaya male. Inkastoo hadda Soomaali badan oo qaxooti jir marka inay iska dhiibaan ay rabeen ay yidhaahdeen webiga iyo meelaha baptism lagu sameey madaxana loo geli, kristaan ayaan noqonay si sharci u helaan. Kaas diin xataa kama ahan qofkaas oo kale, waa iimaan yug ala dhihi jira Soomaaliya oo kale, kuwaas diin kama ahan. Marka qof diintaada kugu haysta male, qof kugu haysta male. Laakiin calool xumo waxay noqonaysaa maalinta xabsi waxaa dhaanta xabsiyada, especially xabsiyada Norway waxay la mid tahay five star hotel. Laakiin xabsi Maraykan haddii lagu geliyo, five star iska dhaafe, xaasaad noqonaysaa. Adoo wiil Soomaali ah ayaad xaas u noqonaysaa. Mahadsanid Fu'aad oo soo share gareeyey Huffington Post oo journaal muhiim ah. Xaas baad noqonaysaa. Dhalinyarada Soomaaliya da'da yara inayaan u sheegaya. Haddana waxaaba la sheegay xabsida Soomaalida wiilasha yarara ka buuxa, wiilasha Soomaalida way jecel yihiin, waxay leeyihiin waa dhayladii ayaan loo keenay. Marka nin madow ah oo gangster ah oo murqiis halahaas la eg yihiin maalinta qol lagugu soo xiro oo danta ay kugu qasabto inaad noqotid, haddii aa is leedahay is worth it, go ahead. Adduunka aqli ayaa lagu maraa. Laakiin haddaa is tirahday sheekada Soomaaliya hadda weli waa yarta inaad aragtid gaalo isdagaalaya ama isfiiraya, waddada way yar yihiin. Laisma fiiro, laisma dagaalo, qof walba isku qaylin, qof walba dantiisu yaqaana. Laakiin sheekadii Soomaaliya, hebel hebel anaa ka adag, anaa fiiray, waxaasoo kale waa laga tegey. Marka hadda sharcigii waa soo saaray, waa fududahay. Wuxuu leeyahay ma doonayo muslim in direct u jiri musliminkee la rabin. Marka muslimiinta aan rabin waa muslimiin daciifka ah. Daciif ahaan diin ahaan lagama wado, wadamada daciifka ay ka yimaadeen. Tusaale ahaan, saan la socono, 9/11 Soomaali kuma jirin, Syrian kuma jirin, Iiraan kuma jirin, Ciraaq kuma jirin, Suudaan kuma jirin. Dadka waddamada ku jiro aan ognahay, waddamadaas lama baangareen, sababtoo ah waddamadaas levy ayay kaa haystaan. Waxay kaa haystaan waa waddamo qani ah. Haddii aad ku saqajaantid kugu saqajaamayaan, business ayaa meesha yaalla. Laakiin Soomaaliya business yaal muxuu yahay? Have a look this Somalis u dhahay Donald Trump. Hadda aan la hadlayo wuxuu soo saaray in dadka criminalka ah ee ma aragtay oo immigrant ah ama soo galootiga ah ama ajaaniibta ah dhan ayaan soo qoraya. Arrintan waxay kusii socotaa 1937-dii, qaabkii Yahuudda uu Hitler ugu bilaabay, qaabkan ku bilaabay in ganacsigooda laga hor imaado, in crimekay sameeyaan lasoo qoro, wax walba ayuu ku bilaabay Hitler. Kadibna dee wixii dhacay waa la ogaa. Ma aaminsanahay Donald Trump inuu Hitler yahay? I don't think so. It's not fair la yidhaahdo waa nin ay intaasoo milyan oo Maraykan ay doorteen, oo Soomaali xataa ay doorteen, Somali for Trump iyo waxaas ay doorteen. Laakiin qofka aqliga leh, aqliga saliimka leh ee ku nool North America, khaasatan waddanka Maraykanka, xilligan oo kale waa inuu soo toosaa is yidhaahdaa, "This time the things are changing, I have to go with the tide," inuu yidhaahdaa, aan eegaa bal qaabku adduunku u socdo. Marka hadda waxaa imaanaya Soomaali, dad badan ayaa kusoo laabanaya Soomaaliya. Dadka qaarkood waxaa laga yaba inay ku qoslaan oo yidhaahdaan, "Maxaa naga gala intaas sanay maqnaay?" Inta lama aha. Waa qofka Soomaali dhibaato kastoo qabsato. Horta dadka waa la garanaya, Soomaali xataa uma eka. Dadka hadda kasoo degay Minnesota, kasoo degay Muqdisho shalay, qaarkood waqti yar ayay ku maqlaan, qaarkood Soomaali ma u eka. Marka haddii ay leedahay wiilashii shalay soo degay iyo kuwa Xamar intaa joogay oo maaragtay meelaha orday isku mid iskuma eka. Soomaalida markay Maraykan ka yimaadaan iyo qof walba waa yaqaanaa, labiskooda iskuma eka, wejigooda iskuma eka, wax walba. Marka ayaamaha ugu horreeya horta waxaa ku dhacaya depression. Kuwa oo qaxootinimada loo soo diiday kama xumi aniga, I'm okay with that. Waxaan ka wadaa kuwaas waan ka xumahay, waa bilcagsi, sababtoo ah fursadooda waa waayeen. Laakiin dadka oo maaragtay dembiga soo galay oo is og oo Maraykan dembi ku galay soo dhoofiyey, I'm sorry, I don't feel sorry for them, sababtoo ah meeshaas ay tageen ma ahan Soomaaliya, ma ahanoo dee reerka ha loo yeero ama gabar ayaa la kufsaday, odayaasha ha hadlaanoo geel ha la bixiya ma ahan. Maraykanka oo waddan sharci ku dhisan. Markaad iska loo derbiyaa la dhisayaa iyo balaaya la samaynaya, waxaasna la samaynaya. Hadda waxaa soo baxday in iska daaye baasaboorradii oo visa waiverka. Visa waiverka waxaa la yidhahdaa dadka ku nool Scandinavianka, EU dadka ah, Jarmal, Ingiriiska, wuxuu ahaadaba, awal waxay ahayd online ayay geli jiraan. Marka haddii aad Soomaali aad tahay, waxba dhib ma leh. Haddii aad tahay nin caddaan oo Ingiriisa, waxba dhib male. Laakiin Soomaaliya 5-tii sane ugu dambeysay dad badan ayaa tegay oo baasabooro European haysta. Make sure safaaradda Maraykanka ee magaalada kugu dhowaa inaad tagtaa. Haddii kale Maraykanka ticket ayaa kaa khasaaraya, Maraykan ma geli kartid, waa mamnuuc ayaa ka tahay. Ama basaboor haberkuliya hayso ama Ingiriis hayso ama Norwegian ama Swedish hayso, waa inaad tagtaa safaaradda haddii aad tagtay Soomaaliya. Okay, waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, baasaboorka iyaan bedelay, sidee lagu ogaan karaa Maraykanku ogaan karaa inaan Soomaaliya aan tagay? Baasaboorka stamp Soomaaliya kuma qorna, waan galay, waan ka soo baxay. Marka haddii adiga aadan ticket ku gelin Soomaaliya, aada lugaysay, waa okay. Laakiin xasuuso, Maraykanka wuxuu ka codsaday diyaaradaha waddankooda ka shaqeyn. Ileen diyaarad Jubba kama raacin Stockholm ama London kama raacin. Diyaarad ama Turkish ayaad raacday ama waxaad raacday Scandinavian ama British Airways ama Imaaraat. Diyaaradahaasoo dhan oo Maraykanka tagaan, dadkii raacay database-kooda access ayay u leeyihiin. Marka haddii aad is leedahay xariifaa tahay, aad tidhaahdid aniga weligay ma tegin, su-aalaha lagu weydiinaya xilliga applyingka aad samaynaysid ama aad dooranaysid waa "Have you been to these countries last 5 years?" May ayaa leedahay, waayo laguma oga, cidka og ma leh. Magacaagii baasaboorka stamp laguguma dhufan. Waxaad ka fikiraysaa baasaboorkii stampka igu dhignaa cid immigrationka Maraykanka arki maayo. Laakiin maalinta herkaan taariikhda dhalashadaada iyo magacaaga oo saddexan ay arkaan ama sawirkaaga la tuso through the ticketkii, waa kuu dhammaatay. 10 sano automatic, haddii aan lagu xirinba, 10 sano automatic ban ayaa laga dhigayaa. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Maraykan hadday saas tahay inaan aadama doonayo. Waa dhici karta dad badan oo butof laga dhigay aan tegayn Maraykanka. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ha isdhihin baasaboorkaaga kuma dhufsana istaamba Maray, kuma dhufsana Soomaaliya ama Syria ama kuma dhufsana Sudan ama maarata Ciraaq ama Iran kuma dhufsana, waa tegi kartaa, ha isdhihin. Ticketkii database-kii, haddii diyaaradahan databaseka aan lahayn iska socdo ee sitay manoogtada ah ay tahay, dhib ma leh. Haddii Juba ay ka baxda Stockholm ama London ay ka baxda, dhib ma leh, waayo Juba ma tagto, maxaa la yidhahdaa, Maraykan ma tagto. Laakiin diyaaradaha Maraykanka oo taga oo dhan condition ayaa looga dhigay, la qasbay. Maraykan maanta wuxuu awood u leeyahay bangiyada waaweyn ee Jarmalka inta inuu yidhahdo 100 bilyan ayaa idinku ganaaxay keen. Hadday keeni waayeen, waxay ka xiranayaan suuqa ugu weyn adduunka Maraykanka. Awoodiisa military kaliya ma ahan, waayo lagama yaabo inay kusoo duulaan Jarmal ama Ay kusoo doonaan Sweden. Waa dhanka dhaqaalaha la iska dila adduunka. Marka qoyskii su-aasha soo laabatay, qoyska ka waran? Qoyskii laysu keeni jiray xoogaa waxay ka dhigeen in extra vetting lagu sameeyo. Vetting waxaa la yidhahdaa in baaritaan. Awal waxay ahaan jirtay DNA iyo indhaha iyo dhiigga iyo inta. Hadda interview oo face to face oo adag oo saddex stage lasoo maray, kadibna waxay soo aadaysaa State Department. State Department waxaa kaabo u ah Trump, oo hal saxiix yar hadduu ku dhufto wuxuu leeyahay bal 2 sano waa inay sugaan dadkaanaan aragnaa. Qaxootigii xataa Syria oo adduunka dhan hadda laga aqoonsan waxa wuxuu yidhi Trump, waddankooda ayaan waxaan u samaynaya safe haven, meel ah ama lagu ilaaliyo xuduud Turkiyaan u samaynaya. Marka dadkii sugayey horta, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xilligii Trump uu soo socdo, muxuu samayn karaa, muxuu tari karaa? Dabcan waxyaala qaarkood ma samayn karo, Congresska ayaa ma aragtay awooddaas leh oo inuu saxiixa ay tahay. Laakiin hadda arrintan Soomaalida waxay u saamaysay si aan caadi ahayn. Dadkan lasoo dhoofiyey, sababta loo soo boobsiyey waxay ahayd in asaga uu tuso awooddiisa, laakiin waxaa saxiixay ninka la yidhaahdo Barack Obama ayaa saxiixay. Marka su-aalaha aad ay u fara badan yihiin. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, haddii basaboor European aad haysatid, waddanka Maraykanka ma tegi kartaa visa la-aan? Haa, waxaa jira shabakadda eega iminka solarportal.com. Haddii aad eegtaan, waxaa ku jira waddanka Canada oo isagana sanadkii hore soo saaray sharci ah in online laga apply gareeyo. Marka Canada xataa lama tegi karo. Canada hadda haddaad tirahdo tigid ayaan goosanaya, passport waxaan haysaa European, ma tegi kartid Canada. Waa inaad online ka gasha. Kood waa ka fududaya, 4 sano ay ku siinayaan visa. Maraykanka waa 2 sano. Laakiin qofkii maanta yidhaahda waxaan doonayaa anoo passport Germal ama Swedish ama Finnish ama Norwegian haysta, waxaan doonayaa inaan tago waddanka Maraykanka, waa in aad laba condition aad soo gashay. Conditionka ugu horeeya, ma tagtay wadamada Soomaaliya, Syria, Iran, Ciraaq, Yemen iyo Sudan? Ma tagtay 5-tii sano ee ugu dambeysay, 2012-kii ilaa hadda ma tagtay wadamadaas? Safar ma ku martay? Transit ma ku martay? Ma gash dhulkooda ma taabatay? Hadday haa tahay, online kama apply garan kartid visa, 10-ka daqiiqa ma qaadan kartid. Waa in aad tagtaa safaarad, safaaraddaas oo kaa doonayso viisihii Soomaaliya waagii hore laga doonan jiray oo ahaa in bank statement, shaqo, invitation yaa ku degaysaa, sheekadaas soo maraysaa. Haddii wadamadaas aadan tegin 5-tii sano ugu dambeysay, online-kaa la galaa. Linkiga wuxuu yaalaa shabakaduu yaallaa, online-kaad galaysaa. Waxaad leedahay waxaan doonayaa Maraykanka inaan tago, laakiin wax walbo aad samaysid been ha sheegin. Meeshaad ka gelaysid, haddii xuduudka Canada aad kasoo gelaysid, sida summerka la sameeyo kale, insha Allah summerka waxaan doonaya saas inaan sii sameeyo, xuduudka Maraykanka laga soo gelayo Buffalo iyo meeshay ahaataba waa mid. Laakiin haddii aad tidhaahdid waxaan samaynaya waagii baasaboorada la isu dhiibi jiray oo saaxiibkaygaan u dhiiba mise in adeertay ama gabaraan jeclay aan u dhiibaya kusoo baxaysa, filinkaas waa dhammaaday. Hal mar statement aad samaysay hadday isdhaafto, way ku dhammaatay, beerta ayaad gelaysaa. Qaxootigii Dadaab iyo laga soo qaaday ee qaxooti kale oo waxaa jira xataa Malta laga soo qaadayay. Soomaali badan ayaa oga Malta, jasiiradda Malta ee Yurub ku taalla oo la geynayay, dad badan ayaa laga soo qaaday Malta. Xataa maanta waxaan ka arkay Homeland Security website oo Huffington Post uu soo diray in temporary suspension ay ka dhigeen, inay joojiyeen temporary, waqti yar oo xadidan inay joojiyeen dadkii Malta laga soo qaadi jiray. Kenya, wadamada kale, Ethiopia, dadkii xataa dhiigga loo diray, dadkii DNA, waxaa la yidhi temporarily ilaa sheekadu iska tooso 30 maalmood. Hadda waa la joojiyey. 30 maalmood waa dhammaadka bisha insha Allah nagu soo foodla ee February 2017 way dhammaanaysaa. Waxba kuma ahan Donald Trump in maaragtay ay ku kordhiyaan ilaa iyo 3 bilood oo kale ay kordhiyaan. Marka sidaas ayay sheekada isu bedeshay. Marka dadka uu doortay, dadka militariga, Homeland Security-ga, advisorka, dadka waa dadkii ugu cunsurisanaa ee ugu muslim iska dhaafa, xataa Yahuuday necab yihiin. Ninka la yidhaahdo Bannon la yidhaahdo wuxuu ka ahaa qoraa oo maamuli jiray Breitbart.com website la yidhaahdo, oo garabka midig oo cunsuriyiin ah, oo cunsurida caadi ah, madowga necab, Yahuudda necab, wax walba necab. Hadda ka hor wuxuu yidhi in Maraykan joogo, wuxuu yidhi caruurtayda ma doonaya in iskuul Yahuud ay dhigtaan. Dee Maraykankana waxaasoo kale haddaa ku tiraahdid beertaad gelaysaa. Saasay tahay waxaa laga dhigay special advisor ayaa laga dhigay Bannon ninka la yidhaahdo oo ahaan jiray Breitbart.com website la yidhaahdo, oo websiteka oo xagjirayaasha ah. Marka xilligaas ayaa lagu jiraa. Hadda gal Soomaali dad markuu Soomaali waxa uu ka hadlay dadka 90% 99 way kasoo horjeedaan, especially dadka ku nool Minneapolis ku nool iyo dhulkaas ku nool Soomaalida ay joogto. Waxay yidhaahdaan noo soo dedejiyay, yidhaahdaan maaragtay in arrintan ay noo soo dedejiya ma doonay yidhahdaan kuwaan kuwa sharci ku leh haddii laga celin lahaa, sababtoo ah iyadoo dadka iska Muslim ah haddana rabshadii iska badatay ayaa la dhahay. Waddan haddii adiga qariib ah ku tahay, waxaa mar walba dhulka madaxaaga hoos ayaa loo celiyaa. Mar walba waxaa la iska dhigaa dantii qof yaqaan ayaa la iska dhigaa. Marka kaasna waa muhiim. Marka wadamada Yurubna tabcan ay kusoo socdaan, Faransiisku waa isbedeli rabaa, inta waa isbedeli rabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaan soo geliyey, intaanan ku dheeraan, waxaan soo geliyey dhanka iyo waxaan soo geliyey solaport.com, meeshaad ku arkaysaan sheekadii Maraykanka waa dhamaaday. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa oo waddanka Maraykanka jooga oo da'da yar, mustaqbalkooda yaa iska baabi'inin, sababtoo ah adoo hadda fursad u lahaa in jaamacadaad dhigatid, waddankii xataa wax u qaban karay, haddii hadda Xamar lagaa tuuro adoo shaati keliya wata waa disaster. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay qof walba dantiisa uu garto, taas ayaa muhiim ah. Marka waxaan idinkaga tegayaa, waa idin salaamaya insha Allah. Wixii mar walba macluumaad ah waxaad ka eegeysaan dhankan iyo solaportal.com, iyo wixii su-aala iyo wixii aad doontaan inaan sameyno. Laakiin arrintan arrin aan ka aamusayna ma ahano, aan ka harayna ma ahano, waa sii soconaysaa. Waxaan samaynaynaa, waa ka hadlaynaa, sababto dad badan ayaa waxay igu soo weydiiyeen dhanka iyo Facebook ay igu soo weydiiyeen oo yidhahdeen, "Cabdinaasir, bal arrintan saako dhan ayaan akrinayay." Markaan arkay waxyaalo badan, Donald Trump wuxuu yidhi Soomaali ma raba ayuu yidhi. Minnesota ku sheegay, airportkeedu ku sheegay, ma rabuu yidhi, waana dhoofiyey. 90 qofood ayaa yimaaday. Dad qaarkood markay Xamar ay ka degeen oo aysan arkin dhowr iyo 20 sano, naxdin iyo shock ayaa ku dhacay, shock weyn ayaa ku dhacay markii ay tageen meeshaas. Marka insha Allah share gareeya si dadka asxaabta kalena ay u arkaan. Ilaa maaragtay next time oo live noocan oo kale aan soo geli doono, share gareeya. Wixii su-aal ahna dhanka iyo Facebook hoos iyo Solar Portalna fiiriya, waxyaalo badan oo xiiso badan ayaa ku jira. Marka reer Maraykan, bal is ilaaliya, Ilaaha wax ilaalin kara, is ilaaliya. Maaragtay xilli adag ayaa lagu jira sanadkan 2017 lagu jiro. Madaxiin hoos oo dhiga, xataa haddii qof uu feer kugu dhufto, sidaan inta la yidhahdaa laga dhaqaaqa, haddii waddanka sharci aada ku lahayn ama aan witness aan lahayn. Marka booliisna isku waalin dee booliiska Maraykanka hadda waxay noqdeen cowboyga dadka iska toogtaan. Fikir bal, xasuuso, waxaad tidhahdaa Cabdinaasir habeenkii wuxuu yidhi haddii xataa wax lagugu samaysaan ha sheekadii Soomaaliya oo Soomaalidu waa geesiyiin, waxaa iska daa. Geesi hooyadii ma gablantaa la dhahay, fulay hooyadii ma gablanta, sorry, fulay hooyadii ma gablanta. Marka ha gablamin, xabsiyaa lagugu tuurin, nin Maraykan oo madow xaasa u noqon ama caddaan wuxuu ahaada Soomaaliya lagu soo dhoofinin. Waa idin salaamayaa, intaan hawd kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.